Ilmo kasto qaabka aad ula dhaqantid iyo cuntooyinka aad siidid waxay muhiim u tahay qaab dhismeedka jirkooda iyo koriimadooda ayay muhiim u tahay. Waxaa jiro waalid badan oo caruurta aan barin cuntooyinka faa-iidooyinka u leh caruurta. Moor aa bartid cunugaaga cunto caafimaad leh, waxay la mid tahay inuu xitaa hadhowti dhibaato uu ku qabi doono cuntooyinka kale aan faa-iidooyinka ugu jirin. Cunto kasta oo faa-iido leh ilmaha maskax ahaan iyo jir ahaan intaba way u koridaa. Haddii aa aragtid marka cuntooyin eber ah waxtarkooda ilmahaaga adigoo siinayo, balse aada u moodid in yacni cunto ay u noqonayso, taas waa qalad. Waa inaad baratid cuntooyinka waxtarka u leh caruurta si hadhowdii aada uga qeyb qaadatid mustaqbalkooda wanaagsan oo koriimo qurux badan aada u siidid dhinac kasta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan walaalay qaaliga ah meel walbaad joogtaan. Saakay insha Allah waxaan ii wadaa dhowr waxyaabood aan rabo hooyooyinka caruurta korinayo in ay uga faa-iideystaan halkan. Dhowrkan waxyaabood haddii jadwalka maalinlahaaga ah aad ku dabaqdid ama aad kusoo dartid, waxaa hubaal ah isbedel weyn inaad dareemi doontid oo dhan walba ah, dhanka caafimaad iyo dhanka koriimo oo caruurtaada iyo adiga naf ahaantaada. Guri kasta oo Soomaaliyeed inta ugu badan waxaa laga cunaa baasto iyo bariis iyo bur. Ma arkeysid waxyaabaha faa-iidooyinka u leh bini-aadanka, khaasatan caruurta, in mar walba xooga la saaro ayadoo laga cusleysanayo oo aada looga cusleysanayo in la saaro. Ayay arinkan waxay iska noqotay arin sahlan oo guri walba lagjar ahaanba uu isaga jiro, si dhaqan ahaan ah lisaga hirgeliyey. Waxaa wanaagsan marka adiga wixii mas-uuliyadda haddii ay kaa saaran yihiin in aad fikirtid oo aad istiraadid cuntooyinka wanaagsan oo waxtarka u leh bulshada, naftaadana waxtarka u leh, caruurtaadana waxtarka u leh, kusoo gudbi ama kusoo dar jadwalkaaga. Aada bay u wanaagsan tahay midaas inay kaa dhaadhacsanaato. Halkan dhowrka waxyaabood aan rabo inaan niila wadaago waxaa kamid ah cadaska. Cadaska waxaa ku jiro waxyaabo waxtar badan leh oo aad aadan fahmi karin waxyaabaha shaqooyinka ay qabanayso. Misirta waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayay noolaha u leedahay, weliba khaasatan caruurta markii aad siinaysid waxyaabo aada u fiican ayaa ku jiro oo koriimadooda maskax ahaan iyo jir ahaanba ka qayb qaadanayso. Cunugaaga hadaa rabtid abiteedkiisa si dabiici ah inuu u furmo, koriimo qurux badanna uu koro, waa in misirtan qaabaabka aan kuugu sheego aada ugu sameydid oo mar walbo aada u siidid. Haddii laakiin jadwal ahaan aada iska xumeysid, waxawaaye sida aa rabtid kama heleysid. Waxaa kale oo booska labaad noogu jiro bariis cadaha. Bariis cadaha waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayaa ku jiro. Bariiska kuley inta taqaan way taqaanaa, qaar oo yacni suubis ah oo warshad lagu sameeyo iyo qaar soo baxo. Marka kan dabiiciga ah kuley qof walba uu garanayaa, midkaas ayaan ka hadlayaa. Ma sheegayi wax bur iyo waxaas laga sameeyey oo warshad soo maray ma sheegayi, laakiin waxaan kuu sheegayaa bariiska dabiiciga ah oo sida loogu talagalay inta lagu abuuray uu kusoo baxay, kaas ayaan ka hadlayaa. Haddii xitaa mid kale aad weysid, bariis cadahan Jowhar ka imaado oo yacni Soomaalida u baxo, kaas iska isticmaal wadanka hadaa joogtid. Waxa kale oo booska saddexaad aan geli doonaa galeyda. Galeyda fawaa-id badan ayay u leedahay caruurta. Galeyda waxay dhistaa lafaha caruurta, aada bay uga qeyb qaadataa, calcium badan ayaana ka buuxo, qaab dhismeedka jirkana way isku dheelatirtaa. Mar walba oo galeyda aad ka sameydid ama cambuulo ahaan aada ugu karisid, ama haddii kaleeto aada soor ahaan u karsatid, ama canjeer ahaan aada ugu sameydid, siyaabaha kale aada bay uga wacan tahay caruurta, calooshoodana way socodsiinaysa. Looska asagana aada buu caruurta ugu wacan yahay. Haddii aan qaar ka sheego waxyaabaha uu u taro, waxaa kamid ah in uu ilmaha koriimo fiican uu koriyo, in ilmaha xasuus fiican uu siiyo, uu ka dhigo ilmo xasuus badan leh waqtiga ay waxbaranayaan iyo xiliga ay yaryihiin, inuu wanaajiyo koriinka ilkaha, inuu isku dheelatiro.
Dhismeedka jirka mar walba aada looska caruurta aada siidid, caafimaad guud ayay ka helayaan, maskaxdoodana aada buu u kobcinayaa. Looska ugu dadaala caruurta. Weliba waxaan rabaa videoga qeybta dambe inaan iigu sheego qaabka aada yacni u samey kartid waxyaabahan oo salbukada. Ayadana waxyaabo badan oo caafimaadka cunugaaga kor u qaadayo ayaa ka buuxo. Neerfayaasha aada bay ugu wacan tahay, oo dadka neerbaha qabo kale aada bay ugu fiican tahay. Aada u weyn ayay qofka biniaadanka neerbihiisa ay u dejisaa. Waxay kale ay leedahay caloosha ayay u wanaagsan tahay, uurku jirtoo dhan ayay u wanaagsan tahay. Ilmaha saxarada haday ku adagtoo kale, calooshooda waxay ka dhigaysaa mid jilicsan oo si dabiici ah uu ku saxaroodo. Haduuse yacni musqul uusan geli jirin oo kale, ilmaha haday yaryaryihiinna aada bay uga caawineysaa koriimadooda, oo waxay siisaa koriimo dhammaystiran oo caafimaad leh. Mar walbo aad sida aan kuu sheego aada ugu sameydid, waad ku faa-iidi doontaa biidnillahi alkariim. Qaabab gooni ah oo yacni loo sameeyo ayaa jiro oo faa-iidooyin aada uga heli kartiin. Waxa kale aada u baahan tahay waa filfil. Filfisha waxyaabo badan ayay u tartaa caruurta. Ma ka badinaysid, waxyar ayaa ugu dareysaa qaadada afkeeda hore, laakiin sanad haday ka weyn yihiin hal qaado waa okay. Waxaa kale aan meesha ka marneyn xulbada. Xulbada faa-iidooyin badan ayay ilmaha siidaa, koriimadooda korbay u qaadaa, miisaan fiican way siidaa, abiteedka ayay u furtaa, meel walbo oo yacni seed ahna way jilcisaa, neerbaho kale way ka qeyb qaadataa. Haddii cunugaaga uu qabo kale xanuunada qaar sida neerfayaasha oo kale, yacni iyo madax xanuun saa-id ah, jirka uu xanuunayo, waxyaabahaas oo dhan way ka qeyb qaadanaysaa xulbada. Faa-iidooyin badan ayaa marka ku jiro. Qaabka aada u samey kartid waa qaabkan soo socdo, si fiican u dhegeyso gabarey. Waxaad u baahan tahay misir. Misirta waan kusoo sheegay, weliba mid walbo aan cashirkan waa soo dul istaagay, waxyaabaha ay taraan waan soo sheegay, laakiin qaabka aad isugu daraysid ayaan kuu sheegayaa. Marka aad rabtid in caafimaadka ilmahaaga wax badan uu iska bedelo, buroo dhan aad iska rookeysid, waxyaabahan ayaad isku darsan kartaa. Laakiin haddii aa u baahan tahay burkii inaad ku darsatid, waa okay, waa ku darsan kartaa, mushkila ma laha, wax yacni ka hor imaanayana ma jiro caafimaad ahaan. Balse mar walba waxaa wanaagsan in waxyaabahan aad u badisid markii aa ku daraysid burka, oo burka aad aada isaga yareysid, maadaama uu mashiin soo maray oo burka qamadi waayo. Qamandigana badanaa makiinad ayuu soo maraa ama warshaduu soo maraa, waa lasoo cadeeyaa, kiimiko iyo waxyaabahaas uu leeyahay, waa garanaysiin kulley. Laakiin mar walba waxyaabaha dabiiciga ah waxay ku fiican yihiin ayagoo fresh ah ayaad sameysaneedaa, ayagoo fresh ah ayaadna isticmaaleysaa. Waxaa u baahan tahay marka cades ama misir. Misirta waxaa uga baahan tahay cabir ahaan, waxaa u baahan tahay galaas haafkiisa ama bakeeri. Ma fahamte? Bakeeriga iyo galaaska badana way kala yaryihiin soomaaha, oo galaas soo dhow ayuu noqonayaa hal bakeeri. Misirta hal bakeeri markaa ku cabirtid, galaas soo dhow ayay noqonay. Waxaa kale aada u baahan tahay hal galaas oo ah galey. Haddii yacni makiinadaha badarka aad kasoo cabiranaysidna, ayagaaba haystaan, oo tusaale ahaan oo kale waxaad leedahay hal mas oo ah galey iyo mas haafkiisa, butuco ayay dhahaan umaleynaa. Butuco yacni waa gasac yar oo gaaban oo maska kala barkiisa ah. Butucoogaas ama maska midka ay ku cabiraan oo galaaska jin ahaan la eg haafkiisa butacooga la dhahaa. Laakiin mas markii aan kuleeyahay, cabir ahaan wuxuu u dhigmaa hal galaas ayuu u dhigmaa, hal galaas oo galey ah. Waxaa kale aad u baahan tahay bariis 2 galaas ama hal madaal oo bariis ah. Halka madaal oo bariiska ah wuxuu u dhigmaa 2 galaas. Ma fahamte? Hal madaal haddii yacni meesha oo maamooyinka ee badarada dalka ay ku cabiraan oo kale ee kuwa dibadaha laga keeno aad tagtid, madaal kuley qof walba wuu fahmaya, laakiin dad aan fahmaynina jiro. Waxa yacni aan usii kala dhigayo aan rabo inuusa ishkaal ka gelin, ay si sahlan ay u fahmaan. Halkii madaal 2 galaas ayuu u dhigmaa. Labadaas galaas ayaa u baahan taha. Marka waxaa kale aad u baahan tahay salbuko. Salbukada ayadana waxaad ka dhiganaydaa hal mas ayaad ka dhiganaysaa ama mas haafkiisa. Aada waxaa u fiican inaad uga dhigatid si wixii ay isugu balance gareysmaan mas haafkiisa. Ma fahamte? Mas haafkiisa 10% mashaafkiisa ayaad ka dhiganay ama bakeeri soo dhow ayaad ka dhiganay. Waxaa kale aa u baahan tahay waxyar oo filfil ah, adi 5000 camal iska isticmaal ama hal qaado oo filfil ah. Dhidhana waa siineedaa, way carfine, maasha Allah ay ka dhigay, faa-iidooyin badanna way ku dareysaa. Waxaa kale aada u baahan tahay filfil. Filfisha qismaha aada u baahan tahay ayadana waa 5000 oo shilin Soomaali ah ama 2 qaado oo kale. Qaadada badarka lagu cuno ayaan sheegayaa, labadeeda oo kale ama 5000 oo shilin Soomaali ah. Intaas ayaa si fiican u qabane. Hadaa rabtid gurigaa keensane, waa iska dhaqe, waa qalajine, dabkaa tusine, waa ku dubee, kadib ayaad shiidane oo guriga ku shiidane. Haddii aa u baahan tahane sidooda ayaad ku isticmaalaya oo makiinada badarka ayaad geysaneydaa, way kuu shiidayaan. Waxaad ka dhiganaya markaa bur camal ayaad usoo shiidanaya oo si aad ah makiinadaha way yaqaanaan. Hadaad tiraadid bura karaba, bur ayay kaaga sameynayaan. Ayadoo burkaas ah ayaad keensaneedaa. Markii kuleelka uu kaaga bao, weel xiran ayaad ku shubaneedaa, qiyaastii aad u baahan tahay ayaadna ka isticmaaleedaa. Ilmahaaga waxaad uga sameysan kartaa mushaari, waxaad kaloo aad uga sameysan kartaa canjeero, waxaa uga sameysan kartaa sabaayad, waxaa uga sameysan kartaa muufo, waxaa uga sameysan kartaa pancake caafimaad leh, waxaa uga sameysan kartaa rooti. Wax ay diideyso malaha. Mar walbo qaabka adiga aad wax u farsamaysatid ayay wax walbo kuugu dhamaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Hooyooyinka mar walbo waxaan ku dhiirigeliyaa cuntooyinka caruurta in ay ka dhigaan cunto caafimaad qabto, si loo helo ilmo caafimaad qabo, maskax ahaan iyo jir ahaanba u koro. Mar walba ilmahaaga kala dagaalamo waxyaabaha aan caafimaadkooda aan waxba ku siyaadineynin, adigoo u fiirinayo mar walbo in cuntooyinka caafimaadka kor u qaadi karo caruurtaada haddii aad siidid faa-iidooyin badan ay ugu jirto. Kuna dhiirigeli ilmahaaga si geesinimo leh si ay ugu cunaan cuntooyinka waxtarka u leh. Mar walba kala dagaalan cuntooyinka aan waxtarka u lahayn. Halkan haddii aa ila soo gaartay, muuqaalada noocan camal aad ka heshay, please u share garey hooyo kale oo Soomaaliyeed oo u baahan oo waxaa jirto aan weli arkin videogan, si marka ay uga faaideysato. U share garey, like-tana ha ka halmaamin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay gabaryahay. Mar walbo waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysataan fideoyada aan soo geliyo. Ana halkan maalayacni wax uma soo dhigo, markii aan soo dhigayo waqtibaa iga soo baxo, anigoo isdhahayo mar walbo bulshadaada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka ama waalidka ilmaha korinayo, la wadaag xog yacni aada uga soo fiirsatay oo waxtar u leh oo naftaada iyo nafta caruurtaada aada u sameysatid la wadaag. Marka mar walba waxyaabaha halkan aan soo geliyo waa waxyaaba aan iiga hubo waxtarkooda, tijaabo aan ka qaaday, hooyo kastana siinayo fawaa-id gaar ah. Waxyaabaha qaar xitaa waxaa jiraan kuwa aniga naf ahaan aan u sameysto oo hooyooyinka aan ku dhiirigeli lahay in xitaa xanuuno badan ay uga nabadgeli lahaayeen haddii ay sameysan lahaayeen, oo aniga aan sameysto buroo dhan aan isaga rookeeyey, nafteeda aan u sameeyo. Taas aan ka helay waxyaabo badan oo deganaan ah, caafimaadkeygana alxamdulilah uu ku noqday. Marka walaal qaali, waxyaabahan waa waxyaabo ku anfici doono, uga faa-iideeya caruurtaada. Halkan hadaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.